Cadowgii Muslimiinta ee ku sugnaa jasiiradda Carabta keliya ma ahayn reer Quraysh, bal waxaa jiray qabiilo kale iyaguna mar u rajaynayay inay dabar gooyaan diintan cusub iyo raggeeda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Hawaazin iyo Thaqiif. Laakiin maxaa ka raacay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah saaxiibada qaaliga ee janalka ku xiran, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel kastoo aad dhulkan cagaaran ee ballaaran aad ka joogtaan. Waxaad moodaa sidii Ramadaan loo galay inaan iska seexdo, iska hurday, dhowr beri baana dhaafay hadda. Laakiin waxaan rajaynayaa intaan ka dhiman Ramadaan inaynu isla joogno. Laakiin mid ogaada, iskama aanan maqnayn oo waxaan ku mashquulsanaa howl muhiim ah oo waxaan soo diyaarinayay muuqaalo dhowr ah oo aynu ku baranayno taariikhdeennii Islaamka iyo dhibta iyo dadaalka loo maray sidii nagula soo gaarsiin lahaa diintan macaan. Iyo wixii ka dambeeyana isbuuc kasta hal maalin ama laba maalin baa la sugi doontaan hadduu Alla idmo insha Allah. Kusoo dhawaada hadda muuqaalkeena maanta. Muslimiintu waxay ku waabaristeen quwad aad u weyn, iyadoo militarigii muslimiinta tiradooda ay kor u dhaafaysay 1000 dagaalyahan kadib fatxul Makka. Iyadoo muslimiintu ay xaaladii isugu daba dhacsan tahay oo Maka la furtay oo muslimiintu ay bateen oo islaamku uu faafay, ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo gaaray khabar ah inay laba qabiil kale ah, Hawaazin iyo Thaqiif, ay usoo aruursanayaan sidii islaamka usoo weerari lahaayeen, cadadkooduna oo aad u badan yahay. Kadib markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu hubsaday warkan sax ahaanshihiisa, waxa uu isu dabariday ciidamadiisii oo kor u dhaafiyey 10,000 oo dagaalyahan, heer ay muslimiinta qaar yidhaahdeen: "Nuqlaba alyawma min ghilla", yacni maanta lanooguma guuleysan doono tiriyaraan. Hadalka ay dhaheen Ilaah subxaana watacaala dib buu ugu imtixaani doonaa. 4-tii bishii Shawaal sanadii 8aad ee Hijiriyada waxay kasoo baxeen muslimiinta magaalada Maka, mushrikiintana waxay kasoo baxeen magaalada Madiina, waxayna ku kulmeen waadi u dhexeeya labada magaalo oo waadiga oo magaciisa la hubiyey magaca dagaalka oo ah waadiga Xuneyn. Ciidamadii mushrikiinta waxaa hogaaminayay Maalik ibnu Cawf. Waxay soo kaxisteen dumarkoodii carruurtooda si ay dagaalka ula galaan. Dhufaysyo ayayna kala galeen. Markii ay muslimiinta soo gaareen waadigii, dabcan iyagu ma ogeyn qodada uu cadowga u degay, keliya waxa ay ku war heleen afarta jiho laga soo galay waran iyo fallaaro looga dhigay fallaaro, ilaa ugu dambeyn Khaalid bin Waliid la dhaawacay, muslimiintuna ay kala firxadeen. Iyadoo Ilaahay subxaana watacaala uu mowqifka inooga waramaya wuxuu yidhi: "Wayowma xunaynin id acjabatkum kathratakum falan tughniya cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat thumma wallaytum mudbiriin." Maalinkii Xunayn waxaad iscajabiseen tirabadnidiinii, laakiin tirabadnidiinii kumaynan guulaysan, waxba maydan idin tarin, waxaana ciriiri idinku noqdeen dhulka oo laakiin waasac ah. Intaa kadibna waad firxateen oo waad cararteen oo waad dhabar jeediseen. Markii ciidamadii muslimiinta ay kala firxadeen oo ay muslimiinta yaacaya ciidamadii nebiga agtiisa jooga u yimaadeen, kuwii nebiga agtiisa joogana way sii yaaceen. Kadibna nebiga sala Allahu caleyhi wasalam agtiisa kumaynan harin ilaa saxaabo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib. Adeerkii ayuuna ka codsaday inuu ciidamada u yeero maadaama isaga cod xoogan oo lahaa. Cabaas ibn Cabdilmutalib uu saxaabadii ugu dhawaaqayay: "Yaa macshar almuhaajiriina wal ansaar, kusoo laabta dagaalkiina." Hadallada uu Cabaas ibn Cabdilmutalib ku dhahay saxaabada iimaankoodii ayay dhaqdhaqaajisay, wayna kusoo laabteen saaxadii dagaalka ayagoo dhahaya: "Labayka yaa rasuul Allah, labayk." Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ciidamadiisa uu isu soo aruuriyey, safafkoodii ayuuna simay. Isagoo safafkii samay ayuu wuxuu ka dhex waayey Khaalid ibnulwaliid. Markaas wuxuu yidhi: "Asxaabteedii ay meeday Khaalid?" Markaas waxay ku yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, waa lasoo dhaawacay oo waxaa lagu dhaawacay meeshii dagaalka." Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuu soo baxay, wuxuuna u yimid Khaalid isagoo fadhiskiisii ka dilaamay oo dhulka ku dhacay, oona dhaawacyo tiro badan ay jirkiisa ku yaalaan. Ugu dambeyn nebiga sala Allahu caleyhi wasalam dhaawaciisa ayuu masaxay, Khaalidna wuu istaagay sidaynaysan waxba ku dhicin. Taasna waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam saxaabadiisii mar kale ayaa dagaalkii ku laabteen. Allah ayaana quluubtooda xasilooni ku dejiyey. Oo Ilaahay subxaana watacaala inooga shekeynay mowqifka waxa uu inagu yiri: "Laqad nasarakum Allahu fii mawaadina kathiiratin ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلن تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah haweenkii muslimaadka, ka mid ahayd Umu Sulaym oo ka garab dagaalamaysay sodkeedii Abu Dalxa. Su-aal buu weydiiyey Abu Dalxa, wuxuu ku yiri: "Maxaad samaynaysaa, Umu Sulaymey?"
Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa mid kastoo agteeda ama dhinacayga soo aada inuusan naf dhulka la dhicin oo aan jihaadka ka qayb qaato." Markaasuu Abu Dalxa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u jeestay oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma maqlaysaa waxay leedahay? Sidaa iyo sidaa ayay leedahay." Markaasuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi: "Yaa Ummu Sulaym, ina Allaha caza wajalla qad kafaa wa axsan." Ilaah ayaa kaaga filnaaday, Umu Sulaymey. Mucjisooyinkii maalinkaas dhacay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaana watacaala muslimiintiisa uu ku kabay ciidamo malaa'ig ah. Waxaa la tusay hindhaha gaalada ciidamo tiro badan oo gurmad ahaan ugu imaanaya muslimiinta oo gadaashooda soo socda, halka muslimiinta la tusay keliya quraanjo geed kasoo daadanaysa. Sidoo kale mucjisooyinka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka mid ahaa markuu saaxada dagaalka yimid ayuu wuxuu sacabkiisu ciid ah kasoo qaaday gaalada wejiga ugu fardhiyey, taasoo sababtay inay hindhaha beelaan qaar badan oo mushrikiinta ka mid ah. Kadib jabka weyn gaaladii way carareen oo waxay u carareen dhanka iyo Daa'if, waxayna xirteen dhufaysyo adag. Qayb ka mid ah saxaabada ayaa waxay soo jeedisay fikradda ah in la go'doomiyo Daa'if. Sidaas ayaana dhacday, waa la go'doomiyey Daa'if ilaa markii dambe reer Bani Thaqiif ayaa waxay bilaabay inay fallaaro roob uga dhigaan muslimiintii, taasoo sababtay dhimashada dhowr ka mid ah muslimiinta. Kadib 20 cisho go'doomin ah, saxaabada qaar ayaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxay ka codsadeen inuu u duceeyo reer Thaqiif iyo reer Xasiin. Kadibna Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu u duceeyey inuu Ilaahay soo hanuuniyo una deeqo inay islaamka qaataan. Gaaladii waxa ay ka tageen khaniimo aad u tiro badan. Markaasuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u qaybiyey saxaabadii. Markaasuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u kala qaybiyey muhaajiriin iyo ansaar. Markaasay ansaar waxay dhaheen: "Yakfir Allaha lirasuuliillah, Allah u dembi dhaafo rasuulkii Alle, maxaa yeelay Qurayshna wuu u siyaadiyey, anagana wuu nagu yareeyey," bay dhaheen. Waxay sidaa ku leeyihiin nebigii Ilaahay subxaana watacaala dembigiisii hore iyo kiisa dambeba u dhaafay. Laakiin Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kama uusan caroon. Markaasuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi hadalkan dheer: "Awjadtum fii anfusikum yaa macshara alansaari fii lucaacatin min addunya ta'allaftu biha qowman liyuslimuu wawakaltukum ilaa islaamikum, falaa tardawna yaa macshara alansaar an yudhiba annaasu bishaati waalbaciir waturjicuuna birasuuli illahi fii rixaalikum, fawalladii nafsu Muxammadun biyadih lowla alhijrata lakuntu amraa min alansaar, walow salaka annaasu shicban wasalakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar." Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey, wuxuu ku yidhi: "Allaahuma arxam alansaar wa abnaa'i alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar." Markaasay ooyeen reer Ansaar, waxayna dhaheen: "Radiinaa birasuulillaahi qisman waxadan." Suma insarafa sala Allahu calayhi wasalam watafaraquu. Ugu dambeyn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadii ugu duceeyey reer Thaqiif Ilaah subxaana watacaala wuu u aqbalay, ilaa markii dambe Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u yimid khabar ah inay wada islaameen reer Thaqiif oo dhan. Halkaas ayuuna kusoo dhammaaday dagaalkii. Anagana muuqaalkiina halka ayuu noogu egyahay. Insha Allah intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmi doonno iyo muuqaalo dhowr ah oo inoo soo socda oo nooga hadli doono taariikhdeena islaamka iyo qisaska kutubka ku qoran, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad rukunato channelka, aadna la socoto muuqaalada aynu soo wadno, insha Allah yaa rab. Haddii aad videogan ka heshayna like noo saar, channelka subscribe noo dheh. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.